Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV. Kuna soo dhowaada war waxaan idinka haynay gebi ahaanba caalamka iyo geyga Soomaalidu degto. Warka waxaa idila socodsiin doona, haddii Allah awoodda le ogolaado, aniga oo ah Cabdiraxmaan Axmed Warmaal. Qodobada wararka caawa ugu doorka roonlena waxaa ka mid ah olole loogu magac daray U Istaag Qalaafe, wax loogu ururinayo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa lagu qabtay maanta magaalada Jigjiga. Kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Godeyna waxa ay soo bandhigtay qalab cusub oo lagaga hortagayo caabuqa COVID-19 amase coronavirus. 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, 1560 qof oo baaritaano caafimaad loogu sameeyey dalka ayaa laga diiwaangeliyey laba kiis oo cusub oo caabuqa COVID-19 ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka caawa ugu doorka roon leh. Qodobadaas iyo qodobo kale intaanan u gelin, qadar adeega bulshada ah.